Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Madaxda labada xisbi ee Kulmiye iyo UCID, madaxda dowladda, xildhibaanada cusub, haweenka, saxaafadda iyo xildhibaanada sii wakhtigu ka sii dhammaanaya ee halkaa fadhiya ee hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa munaasabad weyn runtii oo taariikhi ah. Waxaan marka ugu horreysa aad iyo aad u soo dhoweynayaa xildhibaanada cusub ee qaranka loo doortay ee maalin dhow la dhaarin doono ee shaqadii baarlamaanka ee golaha wakiilada ee qaranka la wareegi doona. Waxaan leeyahay soo dhowaada, Ilaahayna ha inooga dhigo kuwo dalka iyo dadka iyo qarankeennaba anfaca, waajibkii laydin gutay laydiin doortayna ka soo baxa. Intaa kadib, waxaa aniga farxad gaara ii ah 16 sano ka hor, 2005-tii, hoolkaa iminka aynu joogno ee aynu fadhino, habeenkii labada xisbi ay xildhibaanada halkan isugu keeneen sidan oo kale loo soo bandhigayey iskaashiga, inaan goobjoog ka ahaa oo taariikhdaa aan u soo joogay. Doorashadii inoogu xigtay oo dee 16 sano kadib iminka ay inoo dhammaatayna inaan joogo xaadir ahay isbahaysiga labaad ee Kulmiye iyo UCID. Taas waa taariikh. Halkaa markaa waxaan doonaya inaan taariikhdaa ku sii daro. Waxaan dadkeennu had iyo jeer wixii shalay dhacay iyo wixii doraa dhacay ma xasuustaan. Meel dhown baa laga soo bilaabaayoo oo durbaan dhow baa la garaacaa. Waxaan idiin sheegayaa dhowr arrimood oo maalmahaa dhacay xilligan oo kale markaanu ku jirnay ee sidii nin oo kale aanu ahayn ee aanu dhaarintii sugaynay, wixii dhowr waxyaabood oo dhacay. Waxaa waxyaabaha igu kalifaya waxa weeyaan xisbiyada mucaaradka ah ee madaxdooda ayaa waxay had iyo jeer Kulmiye iyo dowladda hadda ku dhaliilayeen inay baarlamaanka inay fadhiistaan ka warwareegayo, inay la meeraalaysanayaan. Marka waad maqlayseen dhaliilo badan oo maalmahan socday. Rag badani dee goobjoog bay beriga ahaayeen. Waxaa annaga nala dhaariyey 29-kii, waxaa maxkamadda sare ku dhawaaqday 29-kii Oktoobar 2005-tii. Brosesku doorashadu sidaa la socotaan 29-kii Sebtembar ku dhacday. Bishaas oo dhan Oktoobar oo weliba Rabadaan ahayd waxaa socday broseskii commishinka, kii maxkamadda, ciddii dacwad sheeganaysa. 29-kii Oktoobar baa maxkamaddu ku dhawaaqday sidii maalintii dhaweyto ay ku dhawaaqday. 29-kaa markay ku dhawaaqday, madaxweynuhu wuxuu haystaa muddo bil gudaheeda inuu golaha isugu yeedho oo kalfadhigii ugu horreeyey golaha lagu fadhiistay si loo dhaariyo. Bishaa 29-kii Oktoobar marka laga bilaabo, kalfadhigayagii madaxweynuhu wuxuu isugu kaa yeedhay maalintii ugu dambeysay ee dastuurku siinayay oo noqotay 29-kii Nofembar. Siciid Sulub iyo baa xagga kale ka soo jeeday oo maalin walba islahaa balin xabadii xaggan kusoo biirto, dhinaca kale kusoo biirto. Marka labaad bishaaba waxaa socday kambeyn xildhibaanada iyo dee xisbi waliba ku kala jiidanayo. Annagu intaaba diyaar baanu ahayn, waana sugaynay. Maalintii u dambeysay ee ayay dhacday. Weliba maalintaa intaan nala dhaariyey dee laysuma kaayadaynin, laysuma kaayadaynin. Markii hoolkii aanu isugu nimi ee aanu xildhibaanadii 82-kiiba soo fadhiisteen ee madaxweynuhu khudbad ku furay, waxaa ku xigay broseskii sharciga ahaa. Guddoomiyihii maxkamadda sare ayaa la wareegay. Markii uu la wareegay, dhaarintii dhameeyey, ninkii ugu weynaa uu fadhiistay, golihii waa la xidhay. Amarkaasuna wuxuu ka yimi xaggii xukuumadda. Markaan annaguna waxaanu soo jeedinay inaan la xidhin dee golaha uu sidiisi noogu socdaan shaqadeeda wadano.
Dabeedna xildhibaanadii xisbiga UDUB baa ka dareeray, intayadii mucaaradka ahayd baa isku soo hadhay. Halkaa markaanu isku soo hadhnay, haddana halkaana lagagama hadhin. 200 oo askari oo dariisko isdo booliisa oo ay hogaaminayaan wasiirkii arrimaha gudaha, wuu joogaa iminka, iyo taliyihii booliiska ee qaranka oo Allah u naxariistay geeriyooday ayaa soo galay. Waxaan xasuustaa nin sarkaale oo iminka jooga ayaa miiskii aan fadhiyey, malaa waan yaraayo oo wuu feedha tirsaday oo wuxuu ka yar ayaa dhenged buu sidaa miiskii ugu dhuftay. Weliba garawaa bay ahayd oo qodax bay ahayd oo saasay u kala duulduushay. Dabeedna dee suti gaashaan baan ciyaar la kicin baan, Allahu akbar. Dabeedna waan fadhinay 200 ee askari. Waxaa intaa noo raaca hoolkii aanu ku shiraynay laydhkii baa laga baktiyey, mikrofoonadiina waa laga baktiyey. Ninkii xoogayaa guud ahaa ee markaa golaha maamulayay ayaa isna baktiyey. Dab meeshiiyo madow baanu fadhinay. 200 oo askari militarium baa naloo dalban, laydhkii oona laga baktiyey, nin walba oo dhingada la dul taagan yahay. Duruuftaasaanu horta markaa sidan oo kale aa ku jirteen annagu aan ku jirnay. Waxaan taa u sheegayaa mucaaradka cabanayo, madaxweynaha halkan iska fadhiya Muuse Biixi ee aan hawshanba waxa badan kala socon. Warba waxaa haysataa wax wanaagsane, annagu fursaddaasoo kale maanaan helin, waxaasoo dagaala baan ugu dhacay. Hadda taana xasuusnaada. War shalay wixii dhacay ayaa la wada joogay. Ninkaanu wadneeyey nin Cabdiraxmaan buu ahaa, waa ninka iminka mucaaradka hogaaminaya, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Markaa idinkoo taa shalay u soo joogay inaa waxaasoo dhaliila iyo waxaasoo eedayna sheegtaan, iyadoo duruufta maantana aynu ognahay oo aan ciidima isfaragelinayn, ciidima isfaragelin mayso. Waxay iminka u egtay ninkii baanaayo lagu fasax. Marka halkaasay maraysaa. Taa horta xasuusnaada, taariikhdana ha la xasuusnaado. Wixii shalay soo dhacay de waa wax ku qaadasho leh. Waxa maanta taaganina runtii la mid maaha wixii shalay dhacay, la mid maaha marka xaqada lagu hadlo. Nin baa meeshay kula dhex dagaalamay, tiiman badan oo udub ahoo hoolka leeg baa lagu soo xareeyay oo xisbigii UDUB ahaa, oo la yidhi idinkuna qulubka ka qayb qaata sidaan session kuu furmin oo fadhiguu furmin. Nin baa ila dagaalamay weyn oo imika mas-uuliyiinta dowladda ka mid oo markaa UDUB ahaa, nin kalee fara buu ahaa oo golayaasha war u yaqaano. Dagaal buu iskaga kay bilaabay. Aniguna markaa Burcaan ka imi oo dagaalka halkan ay iga saaran tahay. Dabadeedna maalin dambaan ninkii istaagno, war maxaad igula dagaalantay? Wuxuu waar waxba kulama dagaalamayna, meeshaan qulbiyo waxaan islahaa ha la rifaco meesha, adiga waxba inaga dhexeeyey, waa raalli hawl buu yidhi. Markaa horta waxaasoo duruufa maalin dhow waxaan rabaa markaa isu imaataanna inay ka qurux badnaan doonto madashayada ah, way ka qurux badnaan doontaa. Laydinma farageliyo. Wasiirkii arrimaha gudaha ee maalintaa isagoo 200 wata noo soo galay, wasiirkiisa arrimaha gudaha waa halkan fadhiya odaygaa ee war nabadgelyada hala ilaaliyo oo dadku waa siman yahay, waryaadhe waryaan laga badbadin. Anu waxaan leeyahay laga badbadin. Jawigu waa wacan yahay, nin waliba hawshiisuu wataa, fikradiisuu xor yahay, ciddu wax la gelaya ciddu wax la kaashanaya buu xor yahay. Intaa waxaan ku darayaa, waa la sheegay oo halkan xildhibaano ucida oo weliba ucudyahanadii waa fadhiya, waa la isog yahay. Naasir Qodax iyo Giire dee nimo 17 sannadood buu xisbiga ahaayo, intaaba waa la arkayo, waa la ogaa. Waa guddoomiyaha gacantiisii midig Faysal. Giirna 2012kii markii doorashadii deegaanka ee xisbiyaduna ay dee lagu tartamayay ee xisbi waliba islahaa maanta dee ma sarfaafaysaa mise soo baxaysaa mise waa dhacaysaa, raggii gobollada bari oo dhan uga shaqaynayay sidii xisbiga UCID mar labaad u soo bixi lahaabuu ahaa. Taariikhahaasay leeyihiin. Marka way iska dhacdaa oo ninkii gabiyey wuxuu yihi nin dharaar xun kaa tegey adigoon dhiman wax kuu sheeg. Taa horta intaasaan leeyahay. Waxaan see ku kalsoona kolleyba meeshan xisbi xisbi ku biiray ma jiro. Waxaa jira laba xisbi oo wax wada galay, nin waliba iyo qof waliba xisbigiisii buu yahay iyo xildhibaan waliba. Hadhowna waxaan ku kalsoona Naasir iyo Giire Iyo Faysal Cali Waraabe kollay kala fogaan ma kala fogaan doonaanoo markay shirguddoon noqdaan hadhow way isu tegi doonaanoo iyagoo guddoomiyeyaashii baarlamaanka ah kollay kala fogaan maayaane. Faysalna waxaan leeyahay, warmaan dhow axsaan lagama tago eed haddaad fali. Warmaan dhow axsaan lagama tago eed haddaad fali. Waa raggaas, waa raggaagii, waa raggaa 20-ka sannadood wada joogteen. Ragga kale aad iminka qaadatayna waa isla garanaynaa. War dagaalka quyar kolley hadhow waa isu imanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.